Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysay, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo siyaasadoo kacsan tan iyo markii ay maanta baarlamaanka Soomaaliya u codeeyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka. Waxaan idin dul taagi doonaa qodobada xasaasiyadda xoogga la dhaliyey, islamarkaana khilaafkii waddanka uga sii daray, xaalka waddankana cakiray ee maanta la ansixiyey. Waxaan kaloo aan dul istaagi doonaa falcelinta ka dhalatay mucaaradka, qaylada ka soo yeertay, jawaabta ay Puntland bixisay iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya ayaanu barnaamijkan gaarka idinkaga dabageynaynaa. Nagu soo biira, muuqaalkana laygaree, u sheergaree dadkii ay rabtay inay xog badan ay xaaladda guud ee dalka ka ogaadaan. Tan iyo markii ay maanta baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen islamarkaana ay gacanta u taageen wax kabedel lagu samaynaya afar cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya, ahna afartii cutub ugu horreysay, ayaa waxaa soo baxaya baaqyo weyn. Baarlamaanku maantay wax kabeddelkaasi ay u codeeyeen ee dastuurka Soomaaliya buuq weyn ayaa ka taagnaa bilooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo xubnaha mucaaradkuna ay si weyn arrintaas uga soo horjeedeen. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Puntland Xasan Cali Khayre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo fara badan ayaa qodobo kala gooni ah iyo sidoo kale qoraalle kala gedisan oo ay arrintaasi uga digayaan Villa Soomaaliya baraha bulshada ku baahinaya tan iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay Villa Soomaaliya dhagaha ka furaysatay arrintaasi. Qodobada maanta la ansixiyey waxaa ka mid ah markaasi baarlamaanku ogolaadeen in doorashada soo socota ee Soomaaliya ay noqoto mid qof iyo coda, waxaana la filayaa inay ka dhici doonto magaalooyinka waaweyn sida ay qorshaha ay ku wadatay Villa Soomaaliya, oo tusaale ahaan Muqdisho, Gaalkacyo, Beledweyne, Kismaayo, Baydhabo, magaalooyinka gobolada ee 18-ka gobol xarumahooda oo kale inay doorashadu ka dhici karto. Waa sidaas ayaa ku qoran. Dabcan waxaa kaloo ku qoran in muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya awal 4 sano u ahaaye 5 sana laga dhigo, oo halkaas muddo kororsi baa ku jira. In doorashada dabcan maamul goboleedyada ay dowladda federaalku farageliso, cidda madaxweynaha maamul goboleedyada ka noqonaysa, tusaale Puntland, Koonfur Galbeed oo kale, ay Villa Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya oo isagu keensado. Waxaa kaloo ku qoran in awoodda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhulka la geliyay. Awal halkuu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu laba nin oo isku saameyn oo isku dheelitiran ay ahayd, hadda awooddii ra'iisul wasaaraha dhulka la geliyey. Waxaa laga dhigay nin madaxweynuhu magacaabi karo, maalintuu doona uu eryi karo, lamida agaasime ama duqa Muqdisho oo kale, sida madaxweynuhu u magacaabo markuu doonan xilka uga qaado oo kale. Baarlamaan iyo xasaanad iyo waxaas uma baahna. Marka taasna waa mid kale. Waxaa ka mid ah in madaxda maamul goboleedyada loogu yeero hogaamiya, halka awal madaxweyne ay ahaayeen, hadda SSC Khaatumo oo kale laga wada dhigay hogaamiyaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ka mid ah qodobada doodu ka taagan tahay ee baarlamaanka Soomaaliya ay maantay dabcan meel mariyeen. Arrimahaas aad baa loo diidan yahay. Dalku inuu saddex xisbi yeeshaa ka mid ah, halka ay mucaarad ku doodaya in xisbiyo badan waddanku uu yeesho, oo siyaasiyiin badan ayaa ku taamaya inay xisbiya samaystaan. Marka taas buuq bay dhalisay. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya qoraal dheer uu soo saaray wuxuu ku sheegay qoraalkiisa in xaaladda waddanka Soomaaliya uu maantay jid qurux badan uu qaaday, islamarkaana wuxuu farxad ka muujiyey sida ay baarlamaanka Soomaaliya ay arrintaasi qalin kugu duugeen. In ka badan 250 oo ka mid a labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta fadhiyey, kuwaas oo gacanta u wada taagay in wax kabedel la sameeya. Dadka gacanta taagay waxaa ka mid ahaa Senator Gaagaab iyo sidoo kale xildhibaan Dhaman Cad, oo labada oday ee ugu da'da weyn baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole, oo dhowaan intay hadleen arrintaasi kasoo horjeestay, maanta way muuqdeen. Dad badan waxay leeyihiin baarlamaanka ballanqaadyo kala duwan baa loo sameeyey, qaybtood lacag baa la siiyey, qaybtood xilal baa loo ballanqaaday. Waxaa la arkayay xildhibaano dhaawaco hoteelka SYL qaraxiisa ku dhaawacmay oo goobta iyagoo oo dhutinayo ula ku socdo saaran dabcan gaariga curyaanka ama naafada wata. Marka ma sahlnayn, meesha dhaqaalo badanaa lagu cunay sida loo malaynayo ama la leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya qoraalkiisa waxa uu ku yiri maantay, dabcan madaxweynaha oo ilaalinaya baa la yidhi mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, ayaa tilmaamay inan markaasi uu dastuurkani uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka iyo sidoo kale ku dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay u leedahay dowladda. Dabcan qoraalkiisa wuxuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya: maantay waa maalin taariikhiya oo baal dahaba ka geli doonta hanaanka dowlad dhiska ee dalka ee muddada soo socota. Dhammaystirka dastuurku waxa uu aasaas u yahay, buu yidhi, horumarinta dimuqraadiyadda iyo qarannimada iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Waxaana ugu baaqayaa bay xildhibaanada labada gole inay sii ambaqaadaan turxaan bixinta, toosinta iyo dhammaystirka cutubyada dhiman ee dastuurka.
Qoraal ka soo baxay qoraalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaa u qornaa kadib ansixintii uu baarlamaankan uga mahadcelinayo, kuna sheegaya in wax fiican la qabtay maantay. Marka taas laga yimaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre ayaa qoraal dheer soo saaray oo markaasi warqado ah. Waxay ku sheegeen in wixii maanta dhacay ee mucjiso ahayd aan la aqbali karin. Waxay sheegeen in dastuurka cusub aysan aqoonsanayn kuna dhaqmi doonin. Waxay sheegeen in dastuurka hore kumeelgaarka ahaa ay aqoonsan yihiin, kan saxda ay waddankuna uu yahay, isagana ay ku dhaqmi doonaan. Dabcan doorasho madaxweyne dambe oo baarlamaanku soo dooranayaan Soomaaliya ma jirto, sida baarlamaanku maanta u gacan taageen, dastuurka cusubna ku jirto oo shacabkaa soo dooran doona madaxweynaha. Marka iyadoo dalkii oo dhan amnigiisa aanu ognahay inay daba ilaa dacal inta ugu badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay Al-Shabaab gacanta ugu jirto, ayaa dad badani waxay leeyihiin suurtagal iyo macquul maaha tani. Puntland ayaa jawaabtay oo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Jux ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu laalay dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey, wuxuuna markaasi lumiyey, buu yidhi, sharciyaddii iyo kalsoonidii xafiiskuu lahaa, ayuu yidhi. Juxa waxa uu hadalkiisa ku sheegay in markaasi in dastuurkii Soomaaliya iyo axdigii tan iyo burburkii iyo dagaalkii sokeeye kadib ay ku dhaqmaysay uu madaxweynuhu ku tuntay, siduu hadal ku dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa shir degdega isugu yeeray golihiisa wasiirada caawa. Shir aan caadi ahayn. Shirkaas waxaa looga tashanayaa mowqifka Puntland, waxa ay samayn lahayd, tillaabada ay qaadi lahayd oo ah tan ugu culuseed ee ay qaadi lahayd arrintaani la xiriirta. Marka madaxweyne Deni caawa bacdal afur ayuu la yeelan doonaa kulan ama golihiisa wasiirada. Qodobaa la filaya inay soo saaraan. Waxa ugu weyn ay soo saari doonaan waxaa loo malaynaya inay tahay xaaladda guud, iyagoona mowqif cad istaagi doona. Sidoo kale Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa la sugaya warqadaha ay soo halgaadi doonaan goordhow oo ay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka iyo khilaafkani kasii daraya ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyaguna la mowqif noqdaan siyaasiyiintii kale ee maanta hadlay oo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre, oo dhabaha ay qaadaan. Markan waa laba garab, Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo Puntland ay ku jirto. Maamulada kale ee Soomaaliya haddaan eegno, Galmudug way ku faraxday, wayna soo dhoweysay, oo madaxweyne ku-xigeenkeeda Cali Cid qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay dhabo wanaagsan in la qaaday, uu ku faraxsan yahay, soona dhoweynaya dastuurka Soomaaliya ee maanta la bedelay, isagoona Galmudug halkaas mowqifkeeda uu ka muuqanayo. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo wax ka wadaa Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo iyada ma hayno, laakiin ishay kala socdaan ayaa la leeyahay. Xaalka halkaasuu maraya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah ninka awooddiisa la dhimay, dabcan xafiiskiisa awooddiisii la dhimay, ayaa isna hadlay oo waxa uu sheegay wax wanaagsan inay tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu soo sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqaynaysay guusha maanta la gaaray ee wax kabeddelka dastuurka iyo ansixinta xildhibaanada labada aqal. Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee ugu awooda badnaa ee Soomaaliya ugu dambeeya, ra-iisul wasaare awood lakii ugu dambeeyey buu noqonaya sida dastuurka ku qoran, oo hadda laga bilaabo ra-iisul wasaareyaasha imaan doona iyo waxaasoo dhan naf male, awoodadu waa yartahay sidaan hore u sheegay. Marka ra-iisul wasaaruhu isagu ma diidin, waa uu kula socday madaxweynihiisa arrintan. Laba hab baa looga hadlayey. Dad badan waxay lahaayeen ra-iisul wasaaruhu mididii isaga lagu gowrici lahaa buu waday oo seefaynayay oo deelaynayay. Kuwo kalena waxay lahaayeen waa nin fiican oo madaxweynihiisa adeecsan oo wanaagsan oo wax ka maqlayo oo dhagan nugul oo baari ah. Marka kolley si ay noqotaba halkaasi maraysa, ra-iisul wasaaruhu uu soo dhoweeyey asaga in awooddiisa la dhimay iyo wixii maanta baarlamaanka dhacay. Xaaladda guud ee waddanku marka halkaasay maraysaa. Dhinaca caalamka weli lama hadlin, marka laga yimaado hay'addan xuquuqda aadanaha u dooday Human Rights Watch, oo iyadoo xoogaa qodobo hoose oo dhinaca carruurta iyo qaangaarka Soomaaliya dastuurka qoran 15 qofku qaangaari karo, waxyaalahaas ka hadasho, waxyaaba iyadoo meel kale siyaasadda ka madax bannaan. Marka laakiin caalamka weli ma soo hadlin, laakiin dunidu inay farageliso oo mucaaradku dacwoon doonaan bay u badan tahay, oo caalamku dacwoon doonaan, wax badan sheegi doonaan. Marka bal insha Allah wixii warar ee dhinacaas ka soo kordhan waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalada noo like gareeya, noo share gareeya, naguna soo biira. Waadna mahadsantihi.